Annagoo 4 bilood baanu lahayn, maanta waa ina Biixi, maanta waa ina Biixi. Show balaayun baanu yaboohsanayna. Cabdiraxmaan Soolteekana markaanu xafiiskiisa ugu tagnay wuxuu idhi 40 jir baanay, 40 milyan haysta, insha Allah dhakhtar bay kaaga bixi baanu nidhi isagana.
Halkani waa deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaa saaka soo gaadhay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Goobtani dadka degan oo horey warbaahinta ula hadlay waxay sheegeen in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku haysato dhulkani oo ay iyagu leeyihiin. Haddaba saraakiishani ka socotay xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani oo saaka goobtani soo gaadhay waxay ugu horreyn u kuurgaleen oo ay waraysteen dadka deegaanka. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka goobtani leh, waxayna sheegeen in goobtani mulkiyaddooda ay iyagu leeyihiin, balse ay xukuumadda Somaliland ku haysato.
Cabdiwaraabe waxaa la yidhi, Cabdiwaraabe ayaa aabbihii ninkii dilay buu u hoyday, qori buu u qabtay, wuxuu yidhi soo dil. Ninkii aqal buu geliyey. Habeenkii markuu sooriyeeyey ee uu aqalkii ku hooyey iyuu ninkiis lahaa soo dil baa loo sheegay. Ayuu Cabdiwaraabe yidhi, ninka sidaa ii sooriyeeyey, igu soo dhoweeyey, gurigaa igu soo dhoweeyey, dil quuri maayo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meesha waanu kugu soo dhoweynay, roog baanu kuu dhignay, deegaan iyo dadba waanu kugu soo dhoweynay, waa lagugu sooriyeeyey. Ayaan darra weeye inaad iibsadayaashii iyo xaqlayaashii iyo dhaxlayaashii aad maanta tidhaahdo intaad ciidan ku soo fayliso waan jeexayaa oo anaa qaatay oo waan caashaqay meesha. Kaa yeeli mayno, mana aqbalayno. Wax kastaa hadday dhacaan, wax alla wax na maraya oonu yeelayna ma jiro.
Annagu waxaanu nahay dadkayga halkan tubani, dadkii deegaanka ahaa ee beerahan lahaa, ee markii dambena dawladda hoose ay u qorshaysay ee wixii xaqa ugu lahay dawladdu ay ka jartay. Waxa ayaan darro ah madaxweynaha eyga Jamhuuriyadda Somaliland ma wuxuu kala garan lahayay dadkiisii iyo dowlad la xisaabtankii dawladda hoose iyo dadkiisii maatada ahaa ee laga gooyey wixii xaq loogu lahaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay dee ha la xisaabtamo golaha deegaanka. Annaga golihii deegaanka laga hayo waa kaa faylkay noo jeen, waa annagaa wada haysana. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay talada meel kale ka dayo. Bal annagu dee odhan mayno magaxyadaga aflagaadeyna mayno, odhan maynana waxaasuu sameeyey, laakiin ciddaad la xisaabtamaysaa dee ha noqoto golihii deegaanka. Annagu waxba laga nalaguma leh, waxaana laga qaadayna waa sharci darro, mana yeelayno. Waa taasoo waa la dhisaya, waad aragtaan, xoog baa lagu dhisayaa. Dee annaguna itaalkayga waanu shaqayn doonaa haddii cashargu noo shaqayn waayo.
Inanka dee 30 jir ahee wax la soo barayeen, waxaan ku idhi nusbaloodhkaana lahaayee aan meella lagu salayna nusbaloodhkiisii la degaynaa. Waxay la tahay dee inay nabadgelya faraha ka baxday. Muusow, dee dadka galbeed ee dhulka ka qaadaysay adiga iyo Cabdiraxmaan Soolteek iyo dowladdana haysataan bay weheshanayaan. Anigu waxba weheshan maynaan Ilaahay ahayn. Dhulka iyagun baanu doonaynaa. Maanta kuguma haysana xukuumadda, waad ku mahadsantahay, adaa iska haysta shantaa sane iska rogrogo, laakiin baloodhka iyagaanu doonaynaa iyo baloodhka iyagaanu naqaanaa iyo boqorkiina abuurtay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, waxayna nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay dadkani danyartaa ku haystaan goobaha ay degan yihiin.
Wixii guuldarraystaba naflaha wow gagabaya ayuu yidhi. Annagu wixii guuldarraystaba dadka waxaanu leenahay dhin waanu la jirnaa, dhinacoodaanu raacsannahay. Wixii cabanayaba dhinacoodaanu raacsannahay. Halkan madaxweynaha lagu soo dhoweeyey siin wanaagsan bay leedahay oo qurux badan. Markii lagu soo dhoweeyey waxaa ku xigtay in la yidhaahdo ciidan oo dhisa oo qaata. Dadweynaa lahaa wixii dan guudana way sheegeen in ay siiyeen dowladda hoose. Dowladda hoosena danta guud way ku duliibisaa uun.
Soo jireenkii dadku wuxuu yaqaanay dowlad dadka wax siisa ama dhul siisa ama horumar kala siisa, laakiin waxaad mooddaa dowladdeennii u dambaysay inay baarasho dadka ah ku dhaqaaqday iyo dhulkooda.
Somaliland looma xoraynin in la isxoogo ee waxaa loo xoreeyey Somaliland in dadku ay ku noolaadaan sinaan, cadaalad iyo midnimo. Dadka cabanaya waa maati, waa dadkii qarankani ahayd inuu damaanad qaado noloshooda iyo mustaqbalkooga iyo deegaankooga iyo dhulkoogaba. Cashuuri kumay baaqan.
Madaxweyne, markaad tidhaahdo danyar dhegaysan maayo u joojin maayo, markaad tidhaahdo xisbiye dhegaysan maayo u joojin maayo, markaad tidhaahdo beesha caalamka dhegaysan maayo u joojin maayo, yaad u joojinaysaa? Bal ciddaad u joojinayso Iyadana waa calaamad su'aal shacbiga Somaliland isweydiinayaan. Dalka iyo dadka iyo inaad u dhaaratay, dadkan waa dadkaad u dhaaratay ay ahayd inaad ilaaliso. Madaxweyne, cabashadooda horena miidiyahay kaaga soo gaadhsiiyeen, maantana annagoo xisbiyadiiba ku soo gaadhsiinayna. Waxaanu ku leenahay arrintaa wax ka qabo. Dan guud haddii ay u baahatay xukuumaddu ha weydiiso dowladda hoose. Beerahan waa laga wada jaraya, meeye dantii guud? Iyagaa ha weydiiyaan. Inta badan xukuumadda waxaan isku leenahay haddaan xisbiyada mucaaradka inaan marka hore gaadhsiino. Markaanu gaadhsiino hadduu ka jawaabi waayo, macnaheedu waxa weeye isagaa wada weeye. Markaana luuqad kaleanu kula hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maantana maatidii lamida ayuu kaga oohiyey. Mudane madaxweyne, waxaa lagu doortay ood madaxweyne u tahay ummaddan inaad xaqooda ilaalisid una soo celisid.
Waxay ceeb ku tahay qarannimadeenna. Waxaa la yidhi ciidankii asluubtaa bartaa loo dhisayaa. Ciidanka asluubtu talis bay leeyihiin ka soo horjeeda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimeynay 4 milyan oo dollar baa la siisanaya. Ciidanka asluubta 4-taa milyan ee dollar tandarka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan in dhul kale ciidanka loogu iibiyeyba, laakiin dee dadkaa maatidaa ilmaha yare ooyaya iminka bartan in 4-tii milyanna jeebka heega ay ku dhacdo, dadkii masaakiintaana bartan loogu yimaado dee waa mushkilad. Anu waxaan filayaa taliska ciidanka asluubta mid heegaabaa calaamadsaday, xabad heegaabaa qaadanaya, masaakiintanna baloodhadoodii baa lagu haystaa. War adeer, Ilaahiina ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo Ilaahiina ka boqa. Loo adkaysan inaan ka soltay ka la yidhaahdana arrintiisa si weyn baan uga hadli doonaa insha Allah. War weyn baanu ka soo saaray isaga. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay, awal waxaa la odhan jiray nabadgelyada ilaashada, iminkana beerihiinna iyo baloodhadiinna ilaashada baan idin leenahay.
Tan iyo intii ay xukuumadda Madaxweyne Biixi la wareegtay talada dalka oo haatan laga joogo muddo 2 sanno ah, waxaa kor u sii kacayay muranka ka taagan arrimaha dhulka ee u dhexeeya xukuumadda iyo shacabka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel.